Hadda lii sheegay joogto.
Maxaa dhahay magaalada joogna ilaa shalay.
Saciid, wallahi xasata
Ilaa xalay, ilaa
Saciid, Facebookkaaga kaa wacnay. Waxaa la yidhaha barnaamijka Ha Noolaato.
Ha Noolaato, haye.
Marka waxaan rabnaa barnaamijkeena maanta anaa daadinaya. Waxaa laga rabaa lebiska noocyadiisa iyo dadka si ay u labistaan, iyo waxaan rabaa inaad sharaxaad yar ka bixisid.
Horta balabiskii hore.
Horta waxaad ku soo gashaa hal eray, maxaa tidhi?
Jawi degan jeeb. Mawduuc hadda waxaa ka wada hadlayna waa labiska waay mogtahay. Horta waxaa waaye adduunyada waxay ku xiran tahay horta sidaadaba biniaadamka horta lacag lay aruuriyaan. Mana oga balakumoodka meel uu soo jiro. Waxaa waaye horta qacdaada haddii diran tahayna bulshada aan la nooshahay dhadhan kama lihid.
Aad iyo aad.
Ilmahaaga xataa qiimo kama yeelaysid.
Zaid.
War odayga bataat smuus bay ku leedahay.
Odayga Waa garaaca.
waxaa Marka waxaa arkaysaa niman sideedaba horta moogtahay xalwo iyo maraq haddaad isku cunto teetana ka qaadaysaa, soo ma? Marka waxaa arkaysaa suud iyo garbaati dheer oo jilbaha joogo. Qofka marmar qaarkood halis uba gelinaa laftiisa. Istaagu maaga wuxuu ku jilibka waxaa uga istaagaya baalka garbaatigii.
My goodness.
Qoorta qarar baa hadhow waxa lagu leeyahay adaa dilay. Marka laba saddex u kala baxaa. Waa suud gentleman style iyo street boy style iyo jawi degan iyo jeeb waxa style la dhahaa. Marka El classic waa soo sheegay, gentleman dress la dhahaa.
Classic.
Marka sideeda waxaa fiican dharka in la isu qaato sidai isu leeyihiin. Waxaa arkaysaa jeans iyo garbaati in isku xiran. Waa nin xalwooyin isku xiro kale baa marka.
Soomaaliya uu ka carooday ninkaan.
Baarlamaanka Soomaaliya aad uga carootay, sababaha ma garan, sababta maxay tahay?
Waxaan u carooda, saxiib, waxaan kuu sheegayaa mustawaha laga hadlayo waxa meesha loo fadhiyo horta niman aan fahmin baa meesha yimid. Soomaaliya baarlamaankana sideeda waxa weeye waa masiirka ummadda Soomaaliya meesha looga talinayo.
Hay, aad iyo aad.
Ha, waxaa arkaysaa marka waxaa shaati dheer, shaati iyo garbaati isku qaba, marka saddex gacan halkaa gelaysa. Marka wuxuu ku leeyahay xuquuqda reer haddaan war xuquuq reer lagama hadlayo. Meesha waxaa laga hadlaya xuquuqda Soomaaliya laga hadlayo. Qacays horta haddii dilantaa ninka qiimana kama yeelanayo baarlamaanka, soo mogid?
Aad iyo aad. Saciid, markaad Afrika aadaysid dhar gooniyaa wadataa, markaad Yurub joogto dhar gooniya. Dad waxaa jira isku Yurubka dharkay wateen ku wata maxaa la Afrika. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta waxa waaye ummadda horta waa inay kala class leedahay. Low class, middle class iyo high class. Marka haddii ummadda hal mar dukaan inta lagu wada qamaamo, hatee naagihii awal ku iljimin jira markay kuwa kala arkaan kaa qorxa waa tagay. Marka way fiican tahay ani sideedo qof ilaa nin lagu lahaa isla masawir jira si qacdeeda usoo toosto ciidan sidee.
Ugu dambeyntii.
Tawfiiq.
Kelmadda Saciid waxaad aad u isticmaashaa ah qacdaada hadday diran tahay. Noo fasir, maxaad ka wadaa qacdaada?
Qacdada waa iska taqaanaatay qofka muuqaalkiisa horeba. Fakta ugu horeysa qofka markay gabdhaha ku arkaan ama rag ku arkaan, marna waa laga boodaya, waa laga sii jeesanaya, waxaa la iska dhigaya qof waa lagu arkay, marna waa lagugu farxaya.
Waa sax.
Markaa qurxan tahana waa lagugu farxaya, waa labisan tahay, waa kala xiran tahay, ma fahamtay? Laakiin markay qacdaada dilan tahayna waxaa weeye ama aragtidaada horena ee baaba'taan waa lagaa jeesanaya, waxaa waaye teleefoonada dadkana laga qoranaya marka.
Aad iyo aad. Marka qacdaada hore aragtidaada hore wey.
Aragtida hore waa qacdaada hadday dilan tahay waa ka wada lagula sii yeera hadda ka soo qaad markaa shaqa timaado.
Saciid, laakiin nin Soomaaliya tahay oo qaxooti ah oo waddankiisa ka soo qaxay. Qarash intee leeg baa kaaga baxa labiska?
Qarashka labiska, bismillahi raxmaan, laba soo karo qarashka labiska, qarashka iga baxa budget dhan dowladeed waddanka hadda magaalo dheesho kale maaragta biyaha fatahaadii iyo daadad iyo waxbaa ku soo sooma sanadkii labiska qarashka iga baxa fatahaadaas biyaha waxbaa looga qaban karaa. Intaas waa iska qabtan.
Dadka qaar Saciid waxay dhahaan Saciid waa iska faan badan yahay maahe, waxa waaye waa wax badan ma hayo. Dharkan waa dhar uu meelaha qaar ma aragta hay, maxaad is leedahay?
Maya, horta dharka meelaha qaarkood raqiiska horta sax waay. Horta waxaa waay meel shaar hadda $100, $120 la gaday, haddaa $60 kusoo korto lasoo jabiyey, that's no make sense. Soo fahmin? Sidoo sida Maraykan maxaa maalin walba loo cayaa dee? Weligaa ma arkay Sri Lanka la caynaya ama Suudaan la caynaya? Waayo Maraykan maalin walba loo cayaa, waxaa loo cayaa dee horumarka gaaray waa mogtahay. Intaas waa iska kabta, saaxiibkay.
Marka seelkaad fiirsataa?
Seelkaasaan jecelahay aan fiirsadaa.
Waaye.
Marka waxaa waaye barnaamijyo kale saaxiib iskugu noolad iskugu soo laaban doonaa.
Aad iyo aad.
Guddiga barnaamijkaas.
Saciid, waxaan rabaa-
Saaxiibkay wuxuu i weydiiyey su'aal ah: maxaa ku jeceshahay labiska? Waxaan ku jeclaa kaaga maha hadda inaan inta ku bilaabay. Haddaa garan karta riwaayadda Xubbiga la Xumeeyaa Xaal Marinayo, Caasha Carabeed gabar la yidhahda isla dhigan jiray iskoolka, aad aan u jeclaa, ayadana i jeclayd. Shaatiga buu habeenkaas aan qabay waxaa laga soo qaaday biiska Madiino, kabaha waxaa laga leeyahay baalka Holwadaag, surwaalka waxaa laga leeyahay Xamar Jajab, suuqa waxaa laga leeyahay Xamar Jadiid. Wixii aan isku dubaritay gabadhii. Marka Xubbiga la Xumeeyaa Xaal Marinaya tiyaatarka markaan soo galnay, laba tigid oo Ilaahay yar Casiir la yidhahdo, saaxiibkay oo Maxamed Carab Falax Falax adeerkiisu yahay, yaa laba tigidna siiyey. Abeedaa saa u soo galay abuu riwaayadda heesta kuwaad markay bilaabata waxaan maqlay bahal dharbaaxa buuc, gadaalaan fiiriyey, mise katiinada ay ku dhacday. Ilaa maba ogiye shaatigaa ninkii habeen hore gashtaa katiinad goostay. Marka.
Tabalcaanadaa soo maray dhibaatada. Marka waxaa weeye labiska hadda inta keliya kumaanaan bilaabin, ma fahamta? Marxalado badan aan soo wada marnay. Xataa waxaa jira shaati aan soo tabalcaanaysay, inta dhaqday aan geed surtay, dhuxulaan doontaa rab inaan ku feeraysay, waa taqaanaan feeradii oo sida ganjeeladii loo xirayay. Feeradii markaan soo qaaday mise orgiya ma cuno haaf dhan, laa ilaaha illa xadus. Habeenka riwaayadda sidaas uga baaqday. Riwaayaddii kale oo iyadana la dhihi jiray baalki muxuu ahaa, Falxaas iyo Faqiir waxele. Marka calaa ayi xaal, waxaa inta ku bilaabno maaha labiska. Marxalado badanaan soo marnay, meelo badanaan soo wada marnay. Waxaa aragtay magaalada Muqdisho, aragtana aan weyneyd oo 2 milyan oo qof ku noolayd, toddoba qof baan ku labisan jirnay. Maxamed Siyaad Barre intuu yeero wuxuu yidhi, "Saaxiib, ani adiga magaalada waa lagu yartay, ama lugta fur ama anaa furay." Markaasaa ku yar, "Madaxweyne, adiga joog, aniga anaa baxay." Marka waxaa arka ummaddii o dhan oo igu soo jabto arka marka mogta. Marka calaa ayi xaal, qacdaada haddii diran tahay, bulshada ana nooshahay qiimo kama yeelanaysid. Meel kumuudkan iyo kugu imaanin lacag koonta kugu jirta intaa nooshahay halaliqo. Calaa ayi xaal, barnaamijyo badan aniga saaxiibkii wada yeelan doonaa. Intaas waa goosgoos waaye, laakiin sheekooyinka aan ka sheekeeyey markaad dhegaysataan, wallahi qof walba waa ilmeynaya. Abees haddii korkiina maraysa xataa iskama qaadaysaan.
Aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq.
Labiska marka gabdhaha Soomaalida ragga labista waa jecel yihiin, soo maa? Iga sheekee.
Bismillaahi raxmaan, maxay u jeclaan waayeen? Naag walba kor markay kaarto waa malabsanaysaay. Xataa tii la qabay, tii saaxiibkeed kor markay waa soo farabaxsanayn. Hadda waxaa kaaga daran magaalo Uppsala dhahan tegey, abeedaa baxa, waxaa arkay oday bakoorad gabdha la taagay, ilaa sideed gabdhood u dhalay. Gabdhuhu garaacaya, wuxuu leeyahay, "Saciid Heer Sare markaa artaan dirishada waa ka soo yaaci jirtaan, gurigiina ku laabta." Ilaa iyo 10,000 oo Soomaaliya degan oo qacdooda diran tahay. Wabilaahi tawfiiq.
Magaalada aad tagtid maxaa magaalada mar kastoo tagtid, Saciid, meeshaad tagtid waa qabsataa. Maxaa dhacay niyo? Labiskaaga miya?
Labiska horta waxa waye, mataqaanaa, hubkaaga waa kula barya tagaa la yiri, soo ma fahmin? Hadda magaalo dhaweed Stockholm ayaan dhaweed aan tegey, gabdhaana casuumay, meel kale xiran aan fadhiisanay.
Saciid, waxaan rabaa ugu dambayn dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa ninkii asagoo xoola haysta oo lacag haysta oo maaragtay qurux u dhashay inuusan dhar fiican gadan. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Waxaan ka leeyahay, kaaga sheekeynaya qisa dhab oo dhacda magaaladan deganahay kaaga sheekeynaya. Yaraan saaxiibba nahay, basuu ka wada jiray magaalada dhow halkaan ah. Habeenkiina garaashka basku ka shaqayn jiray, lugaha baabuurta bedel jiray, xogaa makaanikana wuu ku shaqayn jiray. Adigo anyway wuxuu isku shaqayn jiray 18 saac, 17 saacadood. Noloshiisa intuu baar fariisto waxba ma cunin. Guri iyo adduunye iyo baabuur waxbuu isku dubaritay, xaaskiisa iyo asiga dhan nolol dhag. Isla markii madaxa dhiig uga furmay, ninka waa ku daayey. 3 isbuuc kadib naagta nin kurdiyaa watay baabuurkiisii, naagtii lacagtii nin kurdiyaa la wareegay. Marka ma saasaa rabtaan? Waa maya. Intaan nooshahay lagaa rabaa inaad adduunyada cuntaan, waxaa haystaan cuntaan, waxaa rabtaan cabaan, aan wada sheekaysta. Ma fahamteen? Marka taasaan ka wada
Aad iyo aad, saaxiib gacaliye. Waxaan jecelahay, saaxiibayaal, barnaamijka Hanoolaato daawanaysaan. Waxaana marti noo ah maanta maaragtay labiska ninka qaaday koobka labiska haysta ilaa hadda. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dood inay ka qabaan labiska wuxuu ku darsaday faankiisaas.
Waa iska
Taageero badan waa leeyahay, taageero badan waa leeyahay.
Taasna wuxuu ku kasbaday faan afkaaga kaagama horreeya.
Aad faan afkaaga kaagama horreeya, amaan afkaaga kaagama horreysa. Hay hay.
Marka taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Ajaja.
Aniga oo ka mid ah macallin Heer Sare taageerayaashiisa, waxaa aad u farxday horta waagii hore magaalada dadka qaar oo Heer Sare aqoon waxay ku labisan jireen macbuus samar, ayadoo tahay macbuus ku labisan jireen qaarkood. Haddeertaan saana u ilbaxnay. Fanaanada waa Ganti, saacadda waa Armani, garanka waa Villa. Hadda waa tababarka waa qaadan cashirkan waa abti aadan kaaga mahad Magaalada dhexdooda wada qurux badan Qacda.
Aad iyo aad, alla yacziya. Soo ma saas mustaqbalka Waa ina qacda haddii diran tahay qiimo malahanaysa. Waa jirta ereyga qacda waa qiimo
Aad iyo aad. Aniga iyo saaxiibaday waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo
Ha noolaato.
Ha noolaato.